Meesha waa iska taagtaagantihiin. Waxaa u malaynaysaan ciyaar ciyaar inay tahay. Somaliland markay ugu dhoweyd in la aqoonsado ayay maraysaa, waana very easy easy in la aqoonsado. Sababta inii sheegayaa, ninka hadda wada oo mataqaanaa raba inuu u gudbiyo mataqaanaa White House-ka iyo sidoo kale Congresska iyo senatarada Maraykanka iyo dowladda Maraykanka inay aqoonsato, waxaa waaye nin oo guddiga wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan, waana nin weyn oo xataa waddankan madaxweyne usoo tartamay oo mataqaanaa State of Texas ka soo jeeda oo jamhuuriya oo madaxweynaha fareenkiisa. Idinka marka ciyaar ciyaara u qabtaan, waxaad mataqaanaa maalin walba isku mashquulinaysaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland White Houseka meel u dhow sawiro isaga soo qaadaa baa maalin walba idinka ka hadashaan. War waxaas ma jiraan. Ninkani waa shaqaystay. Ninkani Sankaloor ka imaaday oo home careka ka shaqayn jiray ama daycareka waxay rabaan ha dhaheena, wuxuu ka dheereeyey dowladda Xasan Sheekh oo baloogyada ku mashquulsanayd, ayagoo baloog ceyrsanaya oo ciyaal iyo mataqaanaa gabdho masaakiin oo dugso ka imaaday ceyrsanaya aa waddanka qayb tegaysaa, ayagana baloog bay ceyrsanayaan, baloog iyo dhul laga raro mataqaanaa Saybiyaana iyo suuqa Sanca iyo gebigiinaba Bakaaraha ma dhaaftaan, dowladna ma tiidin. Idinkoo haysta aqoonsigii Soomaaliya oo dhan, wasaaradda mataqaanaa idinkoo ka tirsan 15-ka mataqaanaa wadan oo golaha amniga ah ayaa maanta wiil home care ka shaqeeya buudkeena kula tunta. War fashil siyaasadeed baa ku sugan tihiin. Axmed Macalin Fiqi haddii xataa laga qaaday midka loo dhiibay xataa maba naqaanaba, nin xataa ma aha adduunka weliga xataa u safray, maaqaan meelahaas ku noolaan jira Serbiya iyo maaqaan meelay dhahaan. Laakiin reality inii sheegaa, Somaliland ama ku farxa ama ka naxa, waa run inay wakhti gelayso oo laakiin in codsigooda la qaado ayaa waxay ka dhigan tahay inay guulaystaan. Ma aha in la aqoonsado keliya ah, in codsigooda la qaado oo lagaga hadlo oo aqalka cadoo Maraykanka inta la geeyo arrintooda la falanqeeyo ayaa waxay tahay guul siyaasadeed oo weyn oo taariikhda markii ugu horreysay ay gaaraan. Ninkii aad dhahayseen sawirro New York derbiyadooda kusoo galaaya White House-ka, wakaasaa buudka kula tuntay Xasan Sheekh Maxamuud iyo intay baloryada ceysanaayeen. Intaa marka laga soo tago, dadaa waxay dhahayeen waxaa ka maqan Sooliya Sanaag iyo mataqaanaa Cayn. Sooliya Sanaag iyo Cayn oo maqan ayaa Somaliland la aqoonsan karaa. Sababtaa kuu sheegaya, dowladda Soomaaliya hadda Hargeyso ka maqan soo dowladnimada Soomaaliya looma aqoonsana. Ayadoo hadda Puntland maqan tahay soo looma aqoonsana. Kuma xirna waddanka. Waxaa la fiiriyaa marka la aqoonsanayo, waxaa la fiiriyaa borderskiisa, laakiin inta laga haysto lama fiiriyo. Nimankani Maraykanka waxay haystaan iyo Ingiriiska borderkan ayay ayagu haystaan oo Garowa dushiisa ah, laakiin Laasacaanaha maqan iyo mataqaanaa Ciiragaabaa maqan, they don't care about that. Laakiin waxaa waaye recognitionka markay helaan magaalada Hargeysa oo nabad ay ku shaqaynayaan, inta kalena way claim garaynayaan, sida Xasan Sheekh Maxamuud ba hadda uu claim gareeyo Hargeysa asagoo ka talinin. Ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud asagoo mataqaanaa ka talinin Kismaayo sooma claim gareeyo Kismaayada hadda u dhow. Sidaasoo kale ayagoo Laasacaano jooginina claim garaynayaan maamulkooda inay hoos tagto hadday rabaan, weligood yaysa imaanin, sida ayagaba hadda ayagoo weligood maqan.
Sababta aan u aaminsanahay in Somaliland ay tahay ee dowlad madax bannaan, ayagu qofku hadduu ku yidhahdo dowlad baan ahay, dee ku qadari. Sababtaan u aaminsanahay idiin sheegaya. Dabcan saad ogtiin baan ugu siyaasaddii Muuse Biixi aad baan u nibcaa. Muuse Biixi siyaasadiisu waxay ahayd siyaasad ku dhisan keliya xaafadayda. Muuse Biixi wuxuu isku diray ummaddiibuu isku diray, Isaaqii iswada wadan jiray oo gacmaha isaysan jiray oo waxaan aragnay hal mar iscaynayo, magacyaalo kala baxay oo iska soo horkajeeda. So siyaasad waxay ahayd siyaasadiisu siyaasad dhiig iyo xinjiri ku jirtu ahaa, ma ahayn siyaasad fiican. Siyaasadan cusub iyo xukuumadan cusub waay baan u taageersanahay. Dabcan waa ogeed, waata usoo dabaaldegay oo usoo hambaliyey. Sababta waxay tahay, adduunka horta waxbaa la bedelaa. Qof hadduu xumaado qof kalea lagu bedelaa. Waa la bedelay Muuse. Ninkan cusub ee Ciro, Doctor Ciro, yaa waa nin doctora, waa nin wax bartay. Marka ugu horeyso waa doctor, yaa waxbuu bartay. Ciro waa nin doctora oo wax bartay. Markii isagu yimaadana waanu kala qabownay oo Dhulbahante iyo ala kuma darnaado Majarteba afka gaxdi gaadhay Majeerteen jecliya iyo ala kuma Isaaq way kala qaboobeen, because ninkan waa nin doctora. Maanta in dhiig daato, maanta dhan ummad dhulkooda lagu qabsado inuunan wax faa'iida u soo wadin buu og yahay. Dhulka heer Khaatumana inuunan Isaaq aynan lahayn buu og yahay. So horta lambar kow taasaan ku taageersanahay. Lambar labo, ninkani maaha hadda nin iska xanaaqsan. Dee Muuse Aftaag waa xanaaqsan yahay, iguna qaataya siyaasaddu inaad waa la falanqeynaya. Waa Aftaag, Muuse Aftaag wax ma baran, afku iska taagaya, qori buu halkaa wataa, xabad qolyaad ku dhufan adoon buu kugu soo noqonaya qorigu. Marka sababahan u aaminsan waxay tahay, sabab lambar kow, ninkan hadda xukuumaddan cusub ee Somaliland duulinaya waa nin wax bartay, waa nin doctora, waa nin wax fahansan, yaa waa nin dhisan. Lambar labo, dadkii heer Somaliland iyagii xataa inkastoo iska soo horka jeedaan, laakiin way qaboobeenoo way degeenoo dee balaayadii xanaftii xumada jirtay ma jirto hadda. Lambar saddex, waxa ugu muhiimsanaa, Dee labadii shicib ee iska soo horka jeeday maanta dee qof waliba maamul goboleedkiisuu ilaashanayaa oo waynu kala qabownay. Afar, qof walba oo Soomaaliya ka yimaaday baa tagi karaa, hadduu edab darro samayna wuu iskaga ceeshi karaa alla kuuma darnaadee Somaliland. So marka sababahaas, sababo la xidhiidha iyo sababo kaleeto, insha Allah part two aada kaga dhigi doono, ayaan ku taageersanaya xukuumaddan cusub. Waxaana leeyahay ha noolaadeen. Tan kaleeto, dad baa hadda iisoo qoray, marka adiga hadda ma kala go'a Soomaaliya rabta? Walaal, Soomaaliya weliga isma raaciso waxba. Ummad nabad haysta nabadooda ha ka xumaynin. Haddii maanta la dhaho Muqdisho iyo hala isku daro iyo boosa, maxaa waa kaas Majeertaa maskaxda ka saar, Boosa kute Garow, Hargeysa, wali wuxuu urugaa jiraa niyo moogin Majeertaan waa iga bax walaal, maskaxda iga bax. Ee Hargeysa haddii la isku daro, hadda walaal nabadi ma dhacayso. Soomaaliya marka iyadoo hagaagto, meel ka soo baxdo, ee dagaalka naga dhammaado, Al-Shabaab gacanta lagu soo wada dhigo, markaa raadsada in la yirahdo Soomaaliya shanta Soomaaliha la isku keeno. Laakiin hadda maya. Hadda waxaan leeyahay Khaatumo meeshaada joog, maamul goboleed la aqoonsanya hadda halkaa joog, Hargeysa halkaa joog, iyo Burco iyo lukama darada Somaliland idinku isku halkaa jooga, Muqdisho meeshaada joog, qofna qof yuu kusoo xadgudbin. Wasalaamu calaykum. Halla alla qof waliba ha ilaashada nabadiisa yartaa yaa bye.
Baan iniigu dhaaran haddaan tolnahay Ciisow, wallaahi wabilaahi, calankaa towxiidka ee Somaliland ay leedahay ayaa la wada hoos iman shanta Somaliland. Saatee anigu maanta tolkay waxaan u sheegayaa, horta nabsi Ciise haddaan nahay, nabsi waxaan ka galnay maanta dadkan jaarkeena ee Somaliland leedhaho. Somaliland waa wadan iyadoo xornimada qaadatay oo welina gaaladii ay ka gumaysteen, gaaladii ay xornimada ka qaateen ay gumaysan jiray Ingiriiska la oranaya, welina hal iyo shan Ingiriisa laga dhexeli karayaa oo cadaana oo Somaliland dhex degan. Intay ka qaateen walaaltinimo Soomaaliya u tegay, Soomaali weyn samaystay. Haddana nin keliya kibirkii Siyaad Bare, kibirkii ana dabaday ee qooqay ee isidhi anuunbaa fikiri karaya, anuunbaa ilaahnimo sheegan karaa iyo gebi, nin keliya fikirkiibay u baabaaday. Markaasaa qabiil ka soo horjeestay uu yidhi dhammeeya, extermination ku waxeeya. Ase ahaatee maanta nabsigaan ka galnay Somaliland ee welina khaasatan reeabtiyaalada ee Isaaqaan ka galnay, Ilaahay maad aragtay horumarkooga iyo maad aragtay dadaalkooga Ilaahay abaal marayee. Mid baan iniigu dhaaran haddaan tolnahay Ciisow, wallaahi wabilaahi, calankaa towxiidka ee Somaliland ay leedahay ayaa la wada hoos iman shanta Somaliland. Waayo ninna waa nin intuu waalan yahay ficil leh oo Ilaahay niyadiisa arkaya, ninna waa nin isagoo miyir qaba inuu miyir qaba iska dhigaya, dhexdiiyo gudahana munaafaq iyo fircoonka, waa Ismaaciil oo kale. Dadkan maanta Somaliland leydhaha, Isaaqa leydhaho, inaan aqoonsigooga aan ka shaqaynahayn haddaan anigu aanu Ciise ee odagaan ka tafiirmay Somaliland buu ku waasan yahay. Dadkan walaalaanu hayn macal Samaroon, odaygii Samaroon isku meel bay ku waasan yihiin. Haddana hase ahaatee maanta nabsigaan ka galnay aqoonsina uma rabno. Kuwii aan xakumnina Ismaaciilna kuwuu hoos xakumina diginta waa kaa kaga dhigaya. Markaa Ilaahay waxaa Ilaahay cid ka awood weyn male, awooddiisa Ilaahay waxaan ku weydiisanay, Ilaahow sidii dhaqdhaqsaada badan leh, adigunbaa garanaya xaggay khayrkiyo sirtu ku dhex jirtee, sidii dhaqsaa badan leh. Cidna ma doonayso inay u dhimato xornimada Jabuuti saacaddan la joogay, oo midna aniguba ugu horeyse ma doono inaan nafteeda uro, waayo hooyaday baa nool, inaan xashka geeyo insha Allah aan rarbaa. Markaa Ilaahu kuwaa naga qaad. Ta kale labaadna, Ilaahu Somaliland aqoonsigeyga noo soo dedeji. Ciisowna intay goorigoor tahay wax soo gashada Somaliland, xaggaabaa la wada hoos iman doonaa insha Allah haddii la idhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.